Xidhiidhka kubadda koleyga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar muddo 2 cisho ah socday u qabtay garsoorka iyo macalimiinta kooxaha kubadda koleyga. Ugu horeyna waxaa ka hadlay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda koleyga Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf, iyo ku-xigeenka xidhiidhkaasi, iyagoo ka warbixiyey ulajeedada tababarkani ay siinayaan garsoorka iyo macalimiinta.
Maanta halkan ujeeddada aynu u nimi waxa weeyaan inaynu soo xidhno tababarkii noo socday muddada, maxaan ku rahdaayey, 2da cisho ah, iyada oo, maxaan ku rahdaayey, uu inoo dambeyn doono tababarkii kale ee practicalka ahaa oo maanta aynu soo xidhi doono kii theoryga ahaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaynu si fiican uga wada faa'iidaysano.
Sidii kor loogu qaadi lahaa tababarayaasha iyo garsoorayaasha kubadda koleyga qaban doona ama abaabuli doona tartanka ciyaaraha kubadda koleyga heerka koowaad iyo heerka labaad ee soo socda, haddii aan la idmo. Runtii wixii theory ayaynu maanta soo xidhi doonaa, haddii aan la idhaa, ama wixii qoraal ahaa kii, laakiin trainingka ahaa ee aynu ku qaadanaynay practicalku wuu inoo dambeeyaa. Macallinkuna wuu inoo ballan qaaday, haddii aan la idmo, in trainingka aynu iskugu iman doono garoonka.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Caydiid, oo halkani ka hadlay ayaa sheegay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland inay ka go-an tahay tayeynta ciyaaraha kala duwan ee Somaliland.
Runtii waan idinka mahad celinayaa. Weliba waxaan aada uga mahad celinayaa hablaha oo dadaalkoodu uu ka badan yahay kaynamada. Aada baan uga mahad celinaynaa. Waxaynu qori tuuri doonaa dhowaan, inta ka horeysa bisha Ramadaan, horyaalkii kubadda koleygaynu qori tuuri doonaa, oo aanu jecel lahay sida horyaallada kubadda cagtu ay u socdaan si lamida inay u socdaan, oo aanu jecel lahay in live loo daawado. Kooxihiinu sida ay u dhisan yihiin iyo garsoorkiinu sida u dhisan yahay iyo tababaro walba khibraddiisa iyo aqoontiisu halkaasay ka muuqan doontaa. Ninna loo xil qarin maayo. Annaga wasaarad ahaan mas-uuliyadda saarani waxay tahay inaanu diyaarinno garoomadii lagu ciyaari lahaa, inaanu diyaarinno kharashkii tartamadaasi ku bixi lahaayeen, laakiin cidda fulinteeda li waa xidhiidhka kubadda koleyga oo yeelanaya garsoorkaas iyo nidaamka halkaa lagu iyo nooca kooxaha loo diiwaangelinayo iyo shuruucda lagu maamulayo. Iyagaanu u daba fadhinaa oo qaban doona, waanay u madax bannaan yihiin shaqadooda.
Rashiid Luge iyo Cali Fagaase oo iyaguna madashani goobjoog ahaa tababarka lagu bixinaya ayaa ka waramay muhiimadda kubadda koleyga ay u leedahay tababarkani garsoorka iyo macalimiinta kala duwan.
Tababarkuna waxaa loo baahan yahay qofku markuu qaato inay ka muuqato markuu tago fagaarayaasha, ama koox ha tababaro ama garsoorba ha qabto. Waxa weeye garlaba nin kama wada qosilso. Qof walba wuxuu baahan yahay wixii uu bartay inuu ku matelo garoonka markuu ciyaarhayo ama maamulka.
Marka waxaan maamulka kubadda koleygana ku dhiirigelin lahaa in ay garoomadii hore ay soo celiyaan, si ay u noqoto kubadda koleygu mid la jaan qaada wakhtigan xaadirkaa, dhinac istaagtana sida kubadda cagtu maanta ay u socoto xawaaraha oo kale. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, waan idin soo dhaweynayaa, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad mar kastaba casharada laydin siinayo aad u qaadaan si aad iyo aad qurux badan.
Geysta kalena iyagu waxaa goobjoog ahaa macalimiintii qaadanayay tababarkani iyo garsoorka kala duwan ee dhexdhexaadiya ciyaaraha kubadda koleyga.